Qof walboo bini aadam ah wuxuu leeyahay hibe isaga u gaar ah, laakiin bulshada intooda badan waxay isku dayaan inay liidaan hibadaada ama hoos u dhigaan, laakiin taa adiga ayaa u ogolaan kara oo keliya. Kalsoonida naftaada aad siisa ayaa ah waddada guusha. Nuxurka sheekada aan kuu soo wado maaha khiyaali ama mid aan iska tabinayo, waa sheeko ku aadan xidig naftiisa ku kalsoon ilaa heer uu gaaro inuu ka saramaro xidig walba, ilaa ay u istaagaan dhammaan taageerayaasha taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda. Marnabo been ma noqoto run, qaladna ma noqdo sax, xumaan ma noqoto wanaag, xitaa haddii ay aqbalaan ama rumaystaan dad badan. Xidig aan kuu soo wado sheekadiisa waa mid ka duwan qof walba oo ciyaara kubadda cagta, maadaama uu ka saramaray dhammaantood. In badan waxaad isweydiinaysaa qofka tilmaamahan dhan leh, mid kale ma ahan, waa Farxaan Maxamed Axmed, ka oo ah kii ugu wanaagsanaa sanadihii ugu dambeeyey ee matala xulka qaranka kana soo muuqda horyaalka Soomaaliya.
Barnaan afkoriya goolka Hoseen, gool, gool! Maahan, ma aamini karayso, unbelievable, ma aaminaysid yaa ila, unbelievable, maahan, waxaa suuran karayso, waa ilbaqsadii ugu dambeeyey ciyaarta. Alla Ilaahayow, Farxaan Maxamed Axmed ciyaarta waxa uu ka dhigay wax kale.
Geesii ku dhashay waqooyigii bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, ayaa ku soo barbaaray caasimadda Muqdisho, kana bilaabay waayaha quruxda badan oo wakhtigan ku naaloonayo. Xilligii ay ahayd xilligii ugu horreeyey uu garoomada soo galo xiddiga kartida badan.
Kadib waxaa u dheelay iskuul la dhahayo iskuulka SOL. Kadib koob oo iskuulaadka la qabtay. Kadib waxaa usoo dheelay waaxda October oo uuna watay Macalin Liibaan Liyaang oo hadda u dheelo kooxda LLB Jenyo. Kadib waxaa u dheelay degmada Hodan oo ilaa iyo 2 sana aan u dheelay. Markii ugu xigta waxay 2015kii oo aan u dheelay, maxaa la dhahay, juniorta Gaadiidka. Juniorta Gaadiidka markaa dheelina waxaa laigu soo dalacsiiyey kooxda waaweyn ee Gaadiidka oo ilaa iyo 3 sano ayada joogay. Kadib waxaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta Horseed 2018kii oo ilaa alhaankaan ku suganaa.
Xidig walba horumar sameeyey waxaa jira shakhsi isaga yar arka inuu gaari karo heerkan ama uu leeyahay hibo ciyaareed wanaagsan. Macalin ka soo jeeda waddanka Kenya, Edward Karanja, waa macalinkii ugu horreeyey arka Farxaan inuu yahay xidig la heer ah xidigaha dunida, una ogolaaday isagoo aad u da'yar inuu soo galo garoomada. Siduu u arkay wakhtigaasi?
Waxaan weydiiyey, yaan bedeli karnaa? Waxaan fiiriyey keydka, waxaa fadhiyey Farxaan. Waxaan u sheegay inuu iskululeeyo. Wuu iskululeeyey. Wuxuu ahaa mid aad u da'yar, wuxuuna ahaa 15 jir. Dhammaan taageerayaasha ayaa aad u yaabay, xidig sidan u da'yar koox weynna u ciyaaraya. Waxaan u sheegay qaabka uu ciyaari karo. Wuxuu dhaliyey gool cajiib ah, ciyaartana waxa uu ka dhigay barbaro gool iyo gool ah. Waxaan bilaabay inaan siiyo jaanis badan, waana mid aan ka arkay hibo ciyaareed fiican.
Dabaaso meel fiican, otobarka Farxaan, gool! Ciyaaryahan Farxaan ayaa markan shabaqa gaaray, lambarka 11aad ee kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka.
Dhammaanteen waa uu naga yaraa, wuxuuna ka mid ahaa xidigaha yaryar ee kooxdeena jooga. Waxaanu ku dhiirigelinay inuu kubadda cagta mustaqbal ku leeyahay. Sidaa waxaa igu warramay Ibraahim Rasta oo shaqsigii ugu dhow Farxaan, waqti badanna kusoo qaateen garoomada, ilaa xilligaanna ay wada ciyaaraan.
Run ahaantii waqtiga Gaadiidka markaas asaga wuu yaraa oo markaas nagu soo biray. Waxaan ahayn markaas ciyaartooyda markaas asaga garab taagan oo annaga oo guwaabi jirno oo dhihi jirtay, hurdada ka kici jirtay oo mar walba garab taagnaa oo Rabay inuu mustaqbalkiisa uu hore usii kaco. Alxamdulilah, waana ku guuleysanay ilaa wuxuu gaaray heer qaran oo markaas uu heerkii oo under 17-ka qaranka national teamka uu kasoo muuqdo oo uu noqdo qof keliya markaas qaranka ugu taagnaa.
Tilmaamaha aan sheegay ku saabsan Farxaan ma aha kuwo ii gaar ah, laakiin fikirkaasi waxaa qaba hogaamiyaha xilligan kooxda Horseed, Cabdixamiid Kaawo, aaminsan in Farxaan yahay xidiga dhammaan xidigaha kale ay fiirsadaan, ayna ilaashadaan, ay jecel yihiin, hogaamiyahana ka ah qolka labiska ciyaartooyda iyo garoonkaba.
Studio aad ay u jecel yihiin. Waa nin ka mid ah qolka labiska nimanka loogu jecel yahay kooxdu ka mid yahay. Waa nin mar walbo yani ka muuqdo meeshuu joogo. Marka nin kooxda hogaamiye u ahna waaye, ciyaartooydana aad ay u jecel yihiin. Taasna waxay ka markhaati tahay inuu mar walba kooxda u dadaalo oo dadaalkiisa kooxda yani mar walba ka muuqato.
Guulaha iyo horumarka uu ka sameeyey kubadda cagta isagoo aad u da'yar waa mid keentay in qarankiisa uu gaarsiiyey guulo aysan weligood gaarin, goolalna ka dhalay waddamada waaweyn sida Kenya, Uganda, kuna darso waa geesii gaarsiiyey xulka 17 jirada faynaalkii ugu horeeyey ay gaaraan. Taa ayaana ka dhigtay xiddigan mid ka soocan xidigaha, maadaama aysan sameyn waxa uu sameeyey mucjisada kooxda Cawo iyo Maalin. Imise jeer ayuu xirtay maaliyadda qaranka?
Qaranka wallaahi markii ugu horreysay waxay ahayd 2017-dii, 18, 2018-kii dhammaadkiis. Qarankii ugu horeyna waxaa qarankii oo finaalka aan gaaray under 17-ka, waxaana gaarnay ilaa iyo finaal. Qarankaasa igu horreeyey. Waxaa igu xigay qaran 2019-kii asna aan baxay oo asna ahaa 23 sano jiro. Waxaa igu xigay 20 jiro oo asna isla sanadkaas aan baxay. Waxaa igu xigay Jabuuti oo mar aan aadnay oo kulan friendly match ah asna u baxnay. Qaramada intii oo jireen dhan waa badnaayeen.
Guulaha uu gaaray inuu noqdo xiddig ugu hadalhaynta badan waa kay shaqsi gaarka ah ee garabka ku siiyey Farxaan, isaga ayaana iiga sheekeeyey.
Waa badan yihiin dadka xaafadii la deganaa oo garab weyn isoo siiyey, sida Kabtan Ibrahim Maxamed yara dhihi jireen oo hadda kubadda cagta ka fadhiistay oo gaadiidku dheelaa, kabtanka gaadiidka markaas ahaa, Liyangi oo garoomada markaas soo geliyey, Maxamed Salaad macalin oo macalinka ciyaalka xaafadda ah. Waxaa garoonka eeda i keenay macalin lahay Edward Karanja oo kooxda gaadiidka markaas maamulayay oo kubaddeeda cagta hoos juniorta markaa ka soo baxay, asana garoomada waaweyn i keenay. Macalimiinteeda aad iyo aad u fara badan yihiin, waa lasoo tiri haddii lalaho waxa waaye ilaa iyo macalinkii hal kubad toosi dhaa xataa macalinkeygu ahaa.
Madax ayaa loo bixin markale Farxaan, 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 waa kan Farxaan, gool! Horseed ayaa hogaankii ciyaarta sii dheereed.
Marka aad joogto garoomada kubadda cagta uuna soo galo wiilkan, waxaa wada istaaga dhammaan taageerayaasha, kuwa taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda. Taa ayaana ka dhigtay mucjiso inay ku faanaan cid walboo sheegata magaca Soomaaliyeed. Qoraxdu marna kuma dabooli karti sacaabada guusha kubadda cagta ka sameynaya. Waa mid sidaa oo kale ah inuu gool dhaliyo, in saaxiibadii uu caawiyo, waa mid isugu mid ah. Dhiirigelinta iyo garab istaaga macalin walba oo jooga horyaalka ayaa mar un kuriyooda inuu helo xiddigan Farxaan. Taa ayaana ku tusinaysa hibada gaarka uu leeyahay wiilka xawaaraha badan ka oo xilligan hormuud u ah horyaalka Soomaaliya.